Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Dhammaantiin soo dhowaada, waadna ku mahadsantihiin taageerada aad xilli kastaahi inoo muujisaan iyo garab istaaga aan idinka helnay. Daawada magaalada Laascaanood waxyaabaha kusoo kordhay ilaa ay waqti xaadirkan oo galab ah ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Saaka sidii horeyba aan usoo sheegay, Gooja Cadde ayaa ahayd meesha isha lagu wada hayo, maadaama ciidamadii ugu badnaa ama jabhaddii ugu badnayd ee SNM ay halkaasi kusii qulqulayeen, halkaasina ay joogaan. Haddaba Gooja Cadde waxay daawade noqotay oo aan kuu xaqiijin karaa xabaal. Jiho kasta waa lagaga yimid, mana haystaan hal dariiq oo u bannaan ciidanka SNM. Yacni hal dariiq oo u bannaan maxaan ka wadaa? Dariiq ay sahankii muxuu ahay ay helayeen ay uu ku soo gaaro dhaawacyadii ay ku qaataan waa ay la-yihiin. Daawadayaasha hawadan ka jecelnahay, Oog waxaa tuban ama deegaanka Oog waxaa tuban booyado biyo ah. Ilaa iyo hadda waddo ay maraan ma haystaan, waddo kasta waa ay ka xiran tahay gurmadka jabhadda SNM. Halkaas ayuuna haraad ku haystaa. Waayo sidii shalay baan ama saaka aan usoo sheegay, waxaan idhi haddii ciidanka SNM ay dagaal og yihiin ama ay garanayaan, ma awoodaan inay maanta dagaal soo qaadaan. Haddii shalay xeelad dagaal ay uga baxeen, awood uma lahan inay maanta dagaal soo qaadaan baan yidhi 24 sac kadib. Waana xeelad dagaal oo la garanayo, meel aad ka baxday 24 sac kadib haddana dagaal kusoo qaad, aad iyo aad bay u adag tahay haddii xeelad dagaal ay uga baxeen fariisimihii shalay. Marka maanta dhaqaaq fiican ayay sameyn laayihiin, waayo iyagoo shalayba ka baxay oo fariisimaha culays badan oo la saaray kadib, haddana Gooja Cadde isugu tageen. Gooja Caddadii haddana dhinacyihii ayaa laga fadhiyaa. Askari ka mid a ciidanka SC oo arrintan ka hadlayaan halkan kuusoo dhigi doonaa, dhinacyadii ayaa laga fadhiyaa, marka way go'doonsan yihiin. Warbixin waxaa jirtay shalay aan kula wadaagay oo aan idhi muhiimadda ay ugu fadhiday meeshii Mahad Cambaashe uu joogay waxaa ka mid ahayd in waddada Tukaraq ilaa Oog isku xirayso ama Gooja Cadde in ay faa'iido u ahayd, halkaasna Cambaashe uu ka ilaalinayay ciidanka SNM. Haddii laga qabsadana naar ayay ku jiraan ciidanka SNM maanta. Haddaba aan isla daawana marka, waxba ayaan hadal idinku daalin. Mujaahid dagaalka ku jira ayaa ka warbixinaya halka ay baacsanayaan jabhadda argagixisada SNM, wuxuuna yidhi xabaddu Gooja Cadde ayay ka socotaa. Aan isla daawano askarigan SC ka tirsan oo kasoo hadlaya goobta dagaalka.
Waxaan joognaa furinta hore. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta Daarood iyo ta Soomaaliyeed iyo ta Dhulbahante ee naga sugaysa warka. Dagaal culus baa socda, dawacooyinkiina waxay noogu jiraan Gudurwaa. Ilaahay mahaddii, gurmadkoodii maryo calafta ahaa iyo gaasdhagoolahoodii ka soo socday meesha la dhaho waxa weeye meesha la dhaho Caynaba, jidkaanu u gallay, gawdaanu ka saaray. Hadda waxay noogu go'doonsan yihiin Gooja Cadde. Dhinac walba waannu ka fadhinaa. Labadoodii ciidan oo 40 guuto ka badan dhaawac iyo meyd bay meel ay marsadaan la'yihiin, waa harraadan yihiin. Waxaan rabnaa jamaahiirtooda inay ku bushaaraystaan guushaas. Hal nin ku siigi maayo intaanu nool nahay. Ilaahay mahaddii, waan idin salaamayaa, guul baanu joognaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waxa weeye reer Gaalkacyo, reer Garoowe, reer Boosaaso iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee meel walba qalbiga nagala jirta, reer Muqdisho. Waxa weeye tani waa soo celintii midnimada Soomaaliyeed. Iyo waxaan salaamayaa oo kale salaadiintii Warsangeli ee sharafta badnayd ee maanta furinta nagula jirta. Waynu guulaysanay. Waxaan kaloo salaamayaa Garxajiska, waxa weeye guushayada dhowraya. Waxa weeye waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye waxaan u dagaalamaynaa waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waanad mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa askari ka tirsan SC daawade oo ka warbixinaya halka ay baacsanayaan iyo weliba meesha ay joogaan ciidanka SNM iyo halka dagaalka uu ka socdo.
Sidani oo kale ciidanka joogo dagaalka furimaha hore ku jira, haddii muuqaalo aan ka helno ay inoo soo duubaan iyo haddii si kaleba aan warbixino u helo, waan kuusoo gudbin doonaa daawadayaasha hawada inagala xiriirtaay. Xusuusnow, kamerooyin iyo muuqaalo fara badan lagama heli karo goobta dagaalka uu ka socdo, sababa adigaba aada ogtahay sidaan aaminsanahay, maadaama wuxuu dagaal uu yahay, dagaalkana uusan dhammaanin oo weli uu socdo. Haddii muuqaalo badan laga helana ay dhici karto in dhabarjibin lagu sameeyo ciidamada dagaalamayo. Intaas ayaa nooga baxayaa daawada. Markan waxaan doonayaa inaan kula wadaago iyadana muuqaal kooban oo ka mid ah hablaha SNM oo iyagu afka furtay kana hadlayo xaaladda ay ku sugan yihiin reerkooda ama reerkii ay kasoo jeedaan ee dhankaasi iyo Hargeysa iyo sida loo laynayo loo dhammaynayo ayay gabadhani ka hadlaysaa. Si toos ayay live TikTok usoo gashay. Waxaan doonayaa bal inaan isla daawano iyadana siday u hadlayso iyo fariinta ay reerkeeda u dirayso oo ah naga qabta Dhulbahante, dagaalkana aad buu u xoogeysanaya. Aan isla daawano qeybtan yar gabadhan waxay ka hadlayso.
Ilaahay Rabbiga wixii cadow nagu naga qabo. Ilaahay Rabbiga u dhasha shiikha ilaali. Ilaahay u Rabbiga u dhasha Isxaaq ilaali. Ilaahay u shiikha dhashiisa ilaali. Ilaahay oogaya jannadiiga kaasaana dhalay, kaasaanu ka soo alkumanay, kaasaanu ka nimi, kaasaanu ka nimi. Reer Isxaaqow, waad hurudaan, waad hurudaan, waa laydinkala jeediyey. Midba dhinac buu uraran yahay, midba dhinac buu uraran yahay, midba dhinac buu uraran yahay. Isaaqow, maxaa tihi? Kaasa idin dhalay, waa laydinkala jeediyey, midba dhinac buu uraran yahay. Qabiilaad sheeganaysaan, fakin qabiil, fakin qabiil. Isaaq ha noolaado, Isaaq kor ha noqdo, Isaaq ha jiro. Isxaaq bin Axmed bin Haashin wakaa.
Hagaag, muuqaalkaas koobanna daawada intaas ayaan doonayaa inaan oga gudbo. Boggeena YouTube-ka ayaad naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leeyahay. Warbixino xasaasi ah ayaa daawadayaal inoo soo socda oo xaqiiqdeeda balse aan ku guda jirnaa si aan u xaqiiqsan lahayn. Iminkanse waxaan doonayaa in aan kula wadaago warbixin ku saabsan ama waraysi ku saabsan afhayeenka guddiga ee ka tashiga gobolada SAC. Wuxuuna waraysigan gaarka ah siiyey daawade wariye lagu magacaabo Faarax. Isaga ayaana waraysigan qaaday, su-aalana weydiinaya afhayeenka guddiga ee ka tashiga Falaalug oo yidhi argagixisada Muuse Biixi mar kale ayay ku fashilmeen iskudaygoodii naflacaariga ahaa ee ay doonayaan inay ku qabsadaan Laascanood. Warkooda kala jeeda baa caddeynaya inay dawaaqsan yihiin. Waa tahay, waraysigan wariye Faarax ayaa qaaday, aan isla daawano ama aan isla dhegeysano daawada.
Bacdii Ilaahay baa mahad leh, mahadle kadib adeer, xaaladda Laascaanood magaalada gudaheeda de waa tii laga saaray nimanka oo banaanka looga bixiyey. Waxaa la saaka markii ay ahayd 4:30 nimankaasi waxay weerarka ka soo qaadeen laba jaho, iyagoo teelagaraynaya inay magaalada qabsadeen. Waxay kaga yimaadeen dhinaca bariga iyo dhinaca galbeed bay kaga yimaadeen. Labadaa dhinacba waa lagu jebiyey. Goor haddeer saacad mise saacad iyo barhka horna waxaa soo galay gurmadkoodii ilaa xalay naloo sheegayey inuu Burco ka soo socdo. Wuxuuna soo gaadhay haddeer jiidahoodan horuu soo galay, waana u jeednaa. Taasi waxay caddaynaysaa markaas wixii ay sheegayeen sidii caadadaba u ahayd oo ay walba u odhan jireen xabad joojin, haddana aroortii weerar u qaadayeen. Markhaati waxa waa gurmadka ilaa Burco laga soo guray 24 baabuur oo tignico iyo isugu jira, muxuu ahaayey, ciidan infantry ah oo 8 baabuur oo kamid ah ay infantry tahay.
Inta kalena booyado shidaal iyo logistic iyo technica ay tahay baa soo galay, waana u jeednay. Marka adeer, hawsha saasay u dhacday hawshu.
Khasaare dagaalku hadda sidaad ii sheegaysa magaalada gudaheeda iyo agaarkeeda kama socdo. Waa xaggee meesha rasmiga ee dagaalku ka socdaa? Imisay magaalada u jirtaa?
Labada dhinacba waa laba kantarool, labadii kantarool bay weerarka ka soo qaadeen. Mid waliba wuxuu jiraa magaalada ilaa 2 kilomitr iyo bar buu magaalada u jiraa. Labadiina waa lagu jebiyey. Kii dhinaca galbeed waa laga, dhinaca waqooyi baan u jeedaa, I mean dhinaca waqooyi waa laga saaray, Gooja Caddaa lagu celiyey iyo meesha oo u jirta magaalada ilaa 7-8 kilomitr u jirtaa. Dhinacii kalena waa laga saaray oo wax laga baneeyey, aada ugama foga, laakiin waa meesha haddeer dagaalka xooggiisa ka soconayo oo waa dhinaca bari wey.
Somaliland waxay sheegtay in ciidan Puntland ah oo weerarka saaka soo qaaday iyo koox argagixisa oo iskaashanaya. Adiguna waxaad sheegaysaa Somaliland weerarka idinku soo qaaday. Markaasi soo kama dhigna in labadiina dhinac baad isdifaacaysaan?
Horta marka hore anigu waxaan odhanayaa, odhan maayo Somaliland, waxaan leeyahay argagixisada Muuse Bixi argagixiso. Waxa ay sheegayaanna wax alle wax ka jiraa ma jiraan, waa warka iyo xaqiiqdu siduu yahay. Ciidan Puntlandhina ma jiro, ciidan Puntland ma jiro. Dee wixii baa isaga ekaaday oo ay kala yihiin oo marna argagixiso ku sheegayaan, marna Puntland ku sheegayaan, marna leeyahay, marna ay leeyihiin waa Al-Shabaab, ay odhanayaan waa nabaddiid hubaysan. Bal horta iyagu tooda meel ha ku adkaysteen, meel ha dhigeen lagala hadli karo, wax laga odhan karo, oo daalaadhacayska ha iska dayeen. Waana qofka beenta sheegaya waxa lagu yaqaano weeye. Qofku markuu been sheegayo wuxuu u sheegay ma xusuusto, ka dambena wax kaluu u sheegaa. Marka waa nooca beenta lagu yaqaano oo dee macarufka oo cid waliba garanayso. Marka hadalkoodaa ku ya.
Cabdirasaaqow, waa yahay sida aad sheegayso markaan u raacnaba, Somaliland xale waxay sheegtay in ay 10 kilomitir magaalada ka durugtay, sida ay la xoogaalay iyo xaqiijiyeen oo wakiilada caalamiga idinkana ay idiin sheegeen 10 kilomitir in Somaliland magaalada ay ka durugtay oo ka baxday oo ay doonayso in la wada hadlo oo nabad la galo. Markaas ma 10-ka kilomitir idinkaa uga daba tegay miyaa, mise wax kale oo dheeraadaa jira?
Horta Geylanow, waxaad ogaataa waxaanu kaala hadlaynaa waa deegaankii aanu noolayn. Anigu maahi qof reer miyiya, nin reer magaalo oo injineer ah oo waddooyinku u cabiran yihiin baan ahay. Waxaan kaala hadlayaana waa farsamadii iyo sida saxa ah. Kilomit labada kantarool oo ay saaka weerarka ka soo bilaabeen, midna waa 3 kilomitir iyo badh, midna waa 2 kilomitir iyo 400 meelaha ilaa 300 weeye. Horta waa magaalada dee cidhifkeedii weeye. 10 kilomitir iyo 5 kilomitir iyo 8 kilomitir midna maaha waxa ay ka guureen. Meel ay ka guureenna ma jirtee, dhulkii iyo dhufaysyadii xoogga looga saaray ay deganaan jireen weeye. Meelaha ay leeyihiin waa ka guureen, xoog baa lagaga saaray. Dagaalkii kharaadhaa ee doraa dhacay dartiis baa lagaga saaray. Marka meel ay iskooda uga guureen iyo xornimadooda ma jirto. Hamigooduna waxa weeye inay Laascaanood ama magaalada dib u qabsadaan oo gudaheeda soo galaan. Hamigoodu waa kaa.
Marka laga tago eedeymaha kala duwan ee la sheegay, ilaa hadda dagaalku maalintii 21aad buu socdaa. Wax khasaare ah oo tiro go'ana oo aad sheegi kartid oo dhankiina soo gaaray ma jiraan?
Khasaaruhu waa badan yahay, khasaaruhu waa badan yahay. Marka nafta la yidhaahdo inta dhimatay waa tiro fara badan weeye oo 200 kor u dhaafaysa oo isugu jirta bulshada noocyadeeda kala duwan, dumar iyo carruur, waayeel, mid dhexe iyo mid yar isugu jirta weeye. Dhaawacu sida xaqiiqada ah 800 wuu dhaafay, 900 buu cagacagaynayaa haddeer. Ka maanta iyo wixii maanta dhacaya khasaaruhu kuma jiro. Hantida iyo gubashada magaaladu.